Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta soo gaaray wafdigan uu hogaaminayo wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxaana wafdiga wasiirka uu hogaaminayo qayb ka ah gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Salaad Cali Jeelle. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha bulshada ee magaalada Dhuusamareeb. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ujeedada ay u yimaadeen magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu sheegay arrimo la xiriira dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda Soomaaliya oo ay doonayaan in ay kala tashtaan madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha bulshada ee magaalada Dhuusamareeb. Soo dhoweynta wafdigani ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Faadumo Cabdi Cali.
Mar labaad waa idin soo dhoweynayaa. Wadatashi dheer iyo wadahadal dheer baana sugaya. Dastuurkan qabyada ee dadka dhibay waa ku mahadsantihiin shaqada aad ka qabateen. Soomaaliya haddaan dastuurkan la seexin, dowladda Soomaaliya ma saxmayso. Marka mar walba waa idin soo dhoweynaynaa, qaybteena waan qaadanaynaa. Ku soo dhowaada Galmudug, gacmo furan ku soo dhowaada. Wada shaqayntiina halkaan diyaar u nahay.
Mudanayaal, soo wada dhowaada Galmudug. Waad u jeedaan, diyaar ayay idiin tahay. Dastuurka qabyo ahna mar dambe ma rabno inaan maqalno, waxaan rabnaa inuu dhammaystirmo insha Allah. Waxaa sugaya dad badan, waxaa sugaya dalkan oo dhan, ciidamadaa sugaya, dhallinyaradaa sugaysa, shacabkaa sugaya, baarlamaankeenna guud ahaan. Hawshaas waa dhammaystirnay annaga dhankeenna, idinkana insha Allah waxaan ka rajeynayaa inta yaroo noo dhiman inaad nala dhammaystiri doontaan.
Intaasi kadib ayaa goobta waxaa ka hadlay wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo gudoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay inaannu halkan nimaadno annagoo ah saddexdii hay-adood ee u igmanaa dib eegista dastuurka, si aannu ula tashanno madaxda hay-adaha madaxa bannaan, shicib weynaha, culimmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si loo soo idleeyo dib eegista dastuurka oo hadda muddo dheer soconaysay. Markaa sharaf weyn baa maanta noo tahay inaannu joogno magaalada Dhuusamareeb oo ku suntan dowladnimada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan maaragtay runtii ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allaahi muddada asbuuca aan idinla joogno inaan wax badan kala faa'iidaysan doonno haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye shuushow bax, Galmudug waa xiran tahay, lama tegi karo, waa goodoon maantay halkaasi ku dhammaatay.
Bashiir Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.